Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa, waa ka barateen warar xaqiiqa, gubaabo iyo shacabka Somaliland oo hadba wixii jira lala wadaago. Barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa Niyo Caare ama Buur Madow ninka la yidhaah oo far dheeraatay ku noqday Somaliland. Barnaamijku waa caawa intaas ku kooban yahay. Aan bilaabee, Somaliland dadka ku nooli waxay la tahay markaa inaanan hafrahayn ama aanan masabid ahayn ama aanan haddii aan la kuu roon yahay been ka sheegahayne. Buur Madow waa far dheeraatay. Lana nooc maaha. Anigu intaan ka ogaalkay ka bartay ama ka aqaano ama aan ka arkay nimanka hogaamiye dhaqameedka kale sheegta guud ahaan Somaliland ma jiro nin la nooci. Markaan leeyahay nin la nooci ma jiro, wuu ka dubaalo dheer yahay, wuu ka haddii alla kuu roon il dheer yahay, wuu ka khatarsan yahay. Nacasna maaha oo meel looma soo marin doqonnimo, laakiin waa nin khatar cadiim ah oo broker weyn ah oo dilaala oo siyaasadda dilaalaya. Hogaamiye dhaqameedna laguma sheegi karo. Dee dhaqanku waxa weeyaan ninka dee reerka ku eeg ee shaqadii dhaqanka ku eeg ee haddii alla kuu rooyey dadka isu soo dhoweeya ee wanaagga dadkiisa ka shaqeeya ee kaalintii dee dhaqanka buuxiya. Laakiin wakhtiyadan dambe dadkoo dhan baa iska odhanaya dhaqan, oo kii fidnada waday, kii dadka isku dirayey, kii waliba dhaqan buu sheeganaya. Iminka YouTube-ka waxaan ku hayaa oon kaydiyaa labadaas sannadood ee iminka Muuse Bixi joogay wax alla wixii qaylinayay ee hogaamiye dhaqameed jooganayay iyo mashaakilkii dhacay oo dhan iyo wixii dadkii la kala fogeeyey o dhan, nimanka kala fogeeyey waxay ahayd nimanka hogaamiye dhaqameedka sheeganaya iyo nimanka siyaasiyiinta sheeganaya. Siyaasiyiinta markaa waynu ku ogeyn inay kursiga ku gaadhaan oo sallaanka kursiga uu u noqday in badan oo ka mid ayaan iswada raacin qudhowday qabaa'ilka oo ka kacaay ay yidhahdaan oy go'a tuuraan marka ay muraad leeyihin oo siyaasiga intaa waynu ku naqaana. Laakiin waxa raacay nimanka dhaqanka sheeganaya oo dhaqankii ka tegey guud ahaan, weliba beesha Isaaq. Marka reer weliba waa leeyahy inta fidnada ah ee haddana dhaqanka sheeganaysa, jilib weliba waa leeyahy. Laakiin Buurmadow intaa wuxuu dheer yahay, wuu ka ilbaxsan yahay, wuu ka dheereeyaa mandaqadu haddii alla kuu runyo u dusdusaa, Afrikuu tagaa, Carabtuu tagaa. Waa nin ka dubaala dheer nimankan. Halkii ay la martaba isagu garanayo oo maba dhoofaan kuwan kalo, maba yaqaanaan dhoofko. Iminkaa day qaar barteenoo Kuweyt iyo Sacuudiga iyo meelahan ku meeraystaan oo dee u gacan maris tegeen. Isagu waa nin ka dubaala dheer oo waa ninkii u tegey Boqor Khadaafi ee yidhi boqorka Afrikaana, isagoo keligiis boqoray. Aan ku noqdo intii aan ogaalkii ka arkay, masabidi maayo, beenna ka sheegi maayo, aflagaadeenna maayo, oo bini aadamka Ilahay inaad aflagaadeyso oo waxaanu ahayn inaad ku sheegto, marka horeba dembi Ilaahay xaggiisa ka gashay weeyaan iyo mid qofkaa ka gashay. Anigu markaa iminka Buur Madow inaan aflagaadeeyo ama cid kale aflagaadeyso ayaan halkan ka aflagaadeeyo diyaar umay, laakiin sife iyo intii aan ka arkay Ilaahayna igu og yahay, dadkuna iga markhaati furayo ayaan ka sheegaya. Hore waxaan u ogaa inuu shirkaddii kambanigii ajanabiga ahaa ee qodayey shidaalka uu kala caydhiyo, rasaas ku rideeyo, dadka ku kiciyo, deegaanka ku kiciyey, isagoo markaa isagu doonaya halkaan inuu dilaalo. Idaacaduhu ka hadlayey, deegaankaa gubanaya, deegaankaa xumaanaya, waxbuu sheegayey. Allaale iyo wax gubanaya xumaanaya ma jirtina, deegaanka horumarka u diidanaa oo isagu in lasoo maraa buu doonayo halkaa gelinaysa.
Sidii baa deegaanka wixii laga qaban lahaa berigaa ku istaagayoo, haddii Alla kuu roon yahay, shirkaddii shidaalka qodaysay ee ajaanibka ahayd dee dagaal sokeeye ayay ka baqatay markii xabada lagu riday. Waa dhibaato waddanka uu gaadhsiiyey iyo nabar ku yaalla oo uu berigaa u geystay oo weliba deegaankiisa u geystay. Waxaynu ogeyn inuu qayb ka ahaa ololihii, haddii Alla kuu roon yahay, doorashada ee Madaxweyne Muuse kursiga uu ku guulaystay, inuu aada ula shaqeeyey, u ololeeyey, haddii Alla kuu roon yahay. Markii dambe ee Madaxweyne Muuse nimankii hogaamiye dhaqameedka ahaayoo kiisii ugu horreeyo, Xasankaa iminka hadlayay dhowaan ugu horreeyo, uu ka soo ootay kadinka isagoon u kala hiilinahayn ee uu yidhi nin walba shaqadaada ku ekow, dowladda iyagu kala saaray madax dhaqameedka. Haddii Alla kuu roon yahay, Buurmadow kuwii dagaalka bilaabay ayuu ahaa. In badan buu midiyaha ka hadlayay, waxalaale iyo wuxuu ku hadlayay oo dhami kala kaxayn ayay ahayd, isu keenid maahayn. Mar walba wuxuu ku hanjabayay qabiilkiisa. Mararka qaar siyaasadduu ka hadlayo, kursi lagu soo wareejiyey buu lahaa kursiga, haddii Alla kuu rooyey, guddoomiyaha xisbiga, taasoo dee aan caqligal ahayn oo waddankaba dee baabiinaysa. Haddii ay dhacdi lahayd waddankuba dee baabi'i lahaa, oo hagbadii la sheegayey iyo wixii la sheegayey iyo jeegaantii iyo ciddii gaarka ahayd keligood waddanka sheeganaysa haddii ay noqon lahayd, oo dhaawac weyn ku keeni lahayd dowladnimadeena, oo qofkii inuu caqli ku jiraa aanu ku taliya sidaa. Habar Jeclo shalay bay kursiga ka degtay, waxba isu kaya faraaran Muusa walaa Maxamed walaa Cali. Haddii ayagu marka hore ay heshiis galeen gudahoodu oo yidhahdeen marka gacanta horena Maxamed Abukor baa qaadanaya, toddobana Muuse oo idinkaa leh, dee Maxamed Abukor baa idin khiyaameeyey, Maxamed Abukor iyo Muuse ha wada hadlaan. Intaasi waa kaftan. Wuxuu baan halkaa uga jeedaa arrimahaasuu ninkaasi ku jiray, mar reerku madaxa ku sitay, haddii Alla kuu royey, mar deegaanka wixii laga qabanayaa buu ka hor imanayey. Maantana waa tii uun. Maanta markaan falanqeeyo in caqligayga weydiiyo, Boqor Buurmadow salaadiintii hadlaysay dhowaan ninka ka hadlinaya isagu ahaa. Dhagax qura ayaanu laba shimbirood ku wada dilaya anigu aragtidayda, kaasoo ah inuu dowladda kula gorgortamayo oo inoo caaraynayo oo uu wada hadal doonayo iyo in dowladdu la hadasho oo la yidhaha Buurmadow iyo waxaa la wada hadashinaya Muuse Biixi ama dowladdii, oo halkaa uu magaraysa gorgortankiisa kula gorgortamo dowladda. Waa qodob. Qodobka labaadna, inuu haddii Alle ku royo iska dhigo nin waddanka wax ka dhex samayn karo oo wax ka ah oo dowladda ka hor iman karo oo ciidan ka dhex samaysan karo, oo nimankaa reer Soomaaliya ee cayda carruurteena waddankooda cayda lacagta ku bixinaya uu kaga qaato lacag. Hubaalna weeyaan nimanka carruurteennii odhanaya dalkiina soo caaya lacag ku siinaya ee Turkiga guryaha u kareynaya ee lacagta siinaya ee shaqada siinaya ee mushaharka waxaa ugu qoraya, nin dee ciidan sameeyey ile ciidan baan samaynaya, dalkii baan ciidan ka samaynaya oo khalkhal baan gelinayaana, dee inay u miisayaan shaki nagaga jiraa ma jiro. Caqli baa Ilahayna siiyey oo waa Imaaraadka lagu daray soo odhanaya kuwa kalena anaa kicinaye, iisoo dira lacagta. Markaa ninka salaadiinteena ka hadlinayey iyo hogaami dhaqameedkeena ka hadlinayey ee gudaha kuwa jooga ka hadlayey isagu ahaa. Waanu ka caqli badan yahayoo laba arrin buu uga hadliyey: inuu ka caqli badan yaho wax u sheegaya dee iyaga kale, iyo inuu lacag u dirayo oo odhanaya mid kale laba inoo soo socota. Labadaa arrinba uu uga hadliyey. Almuhiim, wax alla waxaa soconaya 10-kan nin ee meesha ka hadlayey.
Halka waxaanu kaga dhawaaqaynaa jamhad la magac baxday Xaqdoon, jamhaddaasoo ay kaliftay cadaalad darro baahsan oo naga heshay maamulka Somaliland. Maadaamaanu taa aragnay, waxaanu go'aansannay inaanu ka baxno gebi ahaanba maamulka Somaliland. Jamhadda waxaa ku dhawaaqay annaga oo ah beesha Muuse Abokor.
Jaranka ciidanka qaranka wuxuu kaga qaatay 5 milyan.
Shantii malyan sideed nin baanu ahay, sideedii nin shanankii halkuu kaga tallaabsan lahaa dambiilaha inuu ka waajib qaato oo sharciga mariyo, wuxuu ku urursaday inuu mushaharka iyo ka daboosho halkii uu ka soo saaray shanta malyan.
Jabhadda maanta halka joogta ee ku dhawaaqday magaca Muuse Abokor, iyadoo waxay kaliftay ay sheekeen saraakiisha joogtay ee hore u joogtay aanay waxba ka tegin, waxaanu ku daraynaa ciidamada ka jooga Fadhigaab, Ceel Afweyn, Garadag, Dararweyne in si deg deg ay uga qaato 3 cisho gudahooda. Muddadaasaanu qabanaynaa.
Sidaa ay soo sheegeen mas-uuliyiintu jabhadda Muuse Abokor, qaranka Muuse Abokor, waxaan halkan ka sheegayaa oo kale oo Somaliland u sheegayaa iyo waxa mas-uuliyiinta isku sheegaya waan mas-uuliyiin baan ka nahay. Madax dhaqameedkayaga uu ka mid yahay Boqor Cusmaan Buurmadow, dib dambe laguma dhex jiri karo, xarig dambena laguma xidhi karo. Haddii ay wax kastaba ha ahaatee, gacan bira baanu kaga jawaabaynaa, dibna ugama dhamaruqsan doono waxa ay waddo Somaliland.
Waxaan halkan kaga hadlayaa sida ay sheegeen saraakiisha iyo ciidanka Muuse Abokor. Annaguna haddaanu nahay madax dhaqameedkii Siraaji, waa soo dhoweynaa, waan ku raacsannahay sidaa uga hadleen dawladda xaggeeda. Dawladdu waa 30 jir, shan madaxweynena waa soo martay. Shantaa madaxweyne ee soo maray iyo dawladdaa 30 jirkaaba xaquuq baanu ka eegeyni oo dee waxa weeye dalka waa loo soo halgamay. Haddaanu nahay qaranka Muuse Abokor, waxba kama helin. Waxaanu dee aan ku limlicsanaynaa raggaa naga sii xiga xaggaa iyo Hargeysa nooga dhowey, matalan Maxamed Koreerka la yidhaahdo, ila iyagu xoogay dee nagaga dhow dhow yihiin. Annagu wax su'aal baan wax badan baanu tabanayna, waxaanu tabanaynaa saraakiil aanu lahayn oo dhow la dilay, saddex nin iyo la dilo layska daba dilay. Waadeer ugu dambeeyey sarkaalkii Armale, Armale miyaan ahayn? Armale, Armale. Dawladdu aanay waxba ka qaban. Kuwii kasii horreeyeyna waa la ogyahay, sarkaalkii Berbere lagu dilay oo kale waa la ogyahay. Waxaas oo dhan dawladdu wax alla waxay ka qabatay iyo waxay tiri waxaana u xidhan midna lama hayo. Kiyadaas aanoodusan lagu dilin ee u dhexeeya labada sarkaal. Waxyaabahaas oo dhan waa tabasho aanu aragnay inan ma garanaysaa lagu tumanayo qaranka la yidhahdo Muuse Abokor.
Muuse Abokorna ma matelaan, Habar Jeclana ma matelaan, cid alle cid ay matelaan oon Buur Madow ahayn ma jirto. Aqli baa Ilahayna siiyey. Rag badan baan arkayo meelaha kusoo qorayay Maxamuud Xaashi oo hafrayey oo masabidayey. Maxamuud Xaashi shaqo kuma leh. Maxamuud Xaashi iyo Buur Madow waa laba nin bay kala yihiin. Maxamuud Xaashi waa nin siyaasi ah oo hunguri ka hayo kursiga, haddii Alla kuu roon yahay oo dabaaci ka hayo xisbigiisa uu ka midka ahaa. Waana wax daruuriya inuu dabcagalaayo, ceeb maaha. Qaar badan baan arkayo sawirkiisa sito aflagaadeynaya. Waxaan leeyahay, war arrinta ha ballaadhinina, kama fikiraysaan waxyaabaha qaar. Waxaanu ahayn ha ku sheegin in Xaashi kuma jiro. Caqligiinu ha shaqeeyo. Nimankaa u hiilinaysaan, kuwa Maxamuud Xaashi u aflagaadeynayow, nimankaa 10-kaa nin iyo 11-ka ku yahay Buurmadow ayaa u hiilinaysaan oo shicib u samaynaysaa, oo taageerayaashii Maxamuud Xaashi iyo Muuse Abokorkii kaleba idinkaa raacinaya. Ka daaya baan leeyahay. Ka fikira waxaa ka samaynaysaan ee ku hadlaysaan. 10-kaa nin ee inoo hadlayey, ee hakeesha ka hadlayey, ee magaca reerka sheeganayey, ee lahaa qaranka Muuse Abokor. Mal haddii Somaliland bay qarankeeda ku halmaamayeen, Muuse Abokor de waa qabiile, qaranku waa Somaliland. Ee inoo faarayey lahaa haddii Alla kuu ron yahay qaranka iskaga keen dhigayey, waa 10-kaa inan inoo haddii Alla kuu ron yahay magaca jabhadda kari waaya, xataa garan waayeen, jamhad bay lahaayeen iyo jilcad midhan.
Halka waxaanu kaga dhawaaqaynaa jamhad la magac baxday Xaqdoon, jamhaddaasoo ay kaliftay cadaalad darro.
Nimankaasay ahaayeen oo dee aqoontooda waxay ka muuqanaysay hadalkooda, oo niman wax og maaha. Ninkaas baa intuu saadka ugu soo shubay lacag yar yidhi intaa dhaha. Intii uu usoo sheegayna waaba kala ilaabeen, ayagaana kashifayo oo Magaciisay ku celcelinayeen. Mid kalaa hadlayey oo lahaa 5 milyan baa lanaga dhacay.
Jaranka ciidanka qaranka wuxuu kaga qaatay 5 milyan.
5 milyan oo Somaliland waa $500 wax meelahaas lacagtii gebigeeduba. Waa nimanka halkaa la soo taagan, 5 milyan baa lanaga dhacay. Waxay kaloo lahaayeen sarkaal Somaliland oo dhan ka dhintay oo dad u xidhan yihiin oo filayo xilligii Siiraanyiin ahaa dowladdii hore oo Caseer la yidhaah ayaa lanaga dilay. Waa sheeko aada u raqiisa. Saraakiil badan baa Somaliland ka dhimatay. Ilaahay marka horeba ifka keenay ayaa dilay. Ilahay wuxuu kugu sababayana isagaa ku shaqale. Halaali wuxuu kugu sababayo marka horena ifka isagaa ku keenay, marka dambe isagaa kaa celinayo. Xilligaaga bay gaadhay. Siduu kaaga celinayana isagaa kuu xulayo, kuu doorayo, kugu salladaya ciduu doono. Haddii Alla kuu roon yahay, xilligii Axmed Siiraanyo ayuu Caseer dhintay, xilligii muu dhiman Muuse. Maxkamadda xukuntay iyo dadka loo xidhxidhayba xilligii, haddii Alla kuu roon yahay, Axmed Siiraanyo oo Habar Jecla dalka xukumaysay. Haddii cadaalad darro kala tirsanaysa Habar Jeclo, dee Habar Jecla waddanka xukumaysay. Maaha sheeko ummadda la hor keeni karo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay arrintaasi arrin Muuse Abukor ka suura gashay maaha, arrin Habar Jecle ka suura gashay maaha, arrin Habar Jecle iyo Muuse Abukor loo sibir saaraya maaha. 10-kaa nin ee masaakiinta ah ee ilmaha yarna watay ee jamhadda hayey ee jalxadda hayey ee 5-ta milyan ka sheekeynayey ee aan waxba kala ogeyn, waxaa ka dambeeya uun ninkaa, haddii Alla kuu roon yahay, Afrika iyo Eshiya iyo Carabtaba isaga dabqaadaya. Waxaan filayaa, maan dhegaysanay, inuu Suldaan Cabdillaahigii guud ka hadlay reer Yoonis. Waan nin laxajecele badan Somaliland kale aan u arko, nin degan aan u arko, nin hadalkiisa aan iska hadlin oo warbaahinta aan ka hadlin aan u arkay, markuu hadlayana wax muhiima ka hadla inuu hadlay baan filaya, inkastoona dhegaysan rag kaloo deegaanka Muuse Abakorkaa la sheeganayo oo dee Suldaan Cabdillaahiba Muuse Abokor ka mid yahay, waana suldaankii guude, na way ka hadli doonaan waan filaya. Ina Dhool la yare waa joogaa, waa noolyahay. Ina nin bari Cabdillaahi Axmed Ducaale, egas wasiir oo deegaanka magac kule, aabihii ahaa raggii dee wax laga weydiin jiray deegaanka, isaguna maanta dee raganimadeedii leh, waa nool yahay. Maxamuud Xaashigan wax la saarsaarayaa, wax kastaba ha tawdee oo ama xisbiga wax ka tawdee, waa Somalilander, waan kuwa Somalilander inuu yahay, isna deegaanka kasoo jeeda. Lama qabo anigu inuu fikirkaa la qabo haddii Alla kuu rooyay Buur Madow. Maxamuud Xaashi maanta nin Xamar looga baqanayo haddii wax kastaa dhacaan ma filaya inuu yahay. Waxaan leeyahay dowladda kula talinaya Somaliland, wax gorgortana hadday la gasho, ogow inay dariiqii furtay, gorgortan iyo imanayn. Deegaanka waxaan kula talinayaa nimanka magacooda la sheeganayo ee deegaanka leh ha la soo qabqabto. Waa fidno, waa barmadow bay ku tahay dalkeenna, caybay ku tahay. Muuse Abukor bay caayayaan, Habar Jeclay caayayaan, Somaliland bay caayayaan. Wax laaliya waxay soo kordhinayaan ma jiro, wax riisan hayaana ma jirtee. Ninkaa qura ku shaqaysanaya, war ma nin baa idinka caqli batay qura oo siduu doona idin roganaya? Ceeb bay ku tahay ragga magacooda la sheeganaya in nin quri bari iyo galbeed iyo hawd iyo koonfur iyo waqooyi kolba maalinba meel reerka u tukiyey, isagoo haddii Alla ku rooyey isagoo ku muraadsanaya oo wax ku dilaalaya. Ceeb bay ku tahay qabiil dhan in nin quri kolba dhan u jeediyo. Waxaan leeyahay war reerida iska tuura, ninkaas iska qabta. Somaliland waxaa wax gorgorta ninka ayaan la gelin, isagoo maqan ha la xukumo oo maxkamaduhu ha xukumaan ninkaasi. Haddii Alla kuu rooyey, wuu ka xira ka weydaartay, cadowgii buu u galay, gacanta wuu ka baxay Somaliland. Haddii Alla kuu roon yahay, isagoo maqan ha la xukumo. Xalaaliyo wixii hadlayay halkaa suldaan ka hadlayay, miskiin ahaa ee ka hadlayeyna ma dhaafaan kuwani kambalka. Isagaa haddii Alla kuu rooyey hadlayay, iyagu may hadlay. Isagoo maqan ha la xukumo, gorgortan la gelinay, isagoo maqan maxkamadda ha la saaran leh. Haddii kale Buur Madow reer waliba waa leeyahay, buuro kala soo bixi, buuro kale. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ninka kuba dhulkeena la tashada gumaysto, ninka kuba dhulkeena la tashada gumaysto, kugu garanay taladaad la gurguuranayse cadka goosta buuxa, kugu garanay taladaad la gurguuranayse cadka goosta buuxa, gargaarkiyo gogoshaada lama cuno.
Lama cuno. Gargaarkiyo gogoshaada lama cuno, cidaada lama cuno. Xaqod gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Xaqod gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Gurmad male qiyaamo gorba gohortii ka dambaysa bay kula soo godaa. Gurmad male qiyaamo gorba gohortii ka dambaysa bay kula soo godaa. Waraygeed sare waabow intaa ka roon. Waraygeed sare waabow intaa ka roon. Gashaan dhigeeniyo shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gashaan dhigeeniyo shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, galshire in lagu rido, midkeeba aad u garaate. Gumcolol in lagu dilo, galshire in lagu rido, midkeeba aad u garaate.
Wagar, wagar, wagarila. Wagar, wagar, wagarila.
Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa.
Wagar, wagar, wagarila.